Masaajidadii Burco maanta wax lagaga khudbadaynayey, war Ilaahay ha laga boqo, war colaadda ha la joojiyo. Halka masaajidadii Laascaanood lagaga khudbadaynayey, war dagaalka ha la galo, dhiigga muslimku waa xalaal. Warya Ictisaam baa Burco qabsaday, Al-Shabaab ah oo Cabdimadoobe la shaqaysta. Ciidankii Habar Jeclo way niyad jebinayaan, shacabkii gadoodi lahaa, kici lahaa way niyad jebinayaan.
Waa mid ka mid ah dhalinyarada ciidamada u ah naflacaariga SNM oo dhowaan ku jabay dagaaladii kala duwanaa ee ay qaadeen. Cararkii ayuu ku tegay magaalada Burco ee gobolka Togdheer, halkaas oo uu hadda si rasmiya ugu sugan yahay. Ninkan dhalinyarada ah ayaa waxa uu ka mid ahaa rag askar ah oo dhowr masjid oo ku yaala magaalada Burco goor dhoweyd ka soo qabqabsaday wadaaddo iyo culimo kadib markii uu aflagaadeeyey wadaadada. Wadaadadan ayaa inta badan masaajidda ka sheegay in ay si rasmi ah uga hadleen dhiigga Islaamka iyo daadintiisa, waxayna sheegeen in wax walba oo ay noqon lahayd xaaladihii dagaalku ay hadda faraha ka baxeen, aamuskii muddo dheer ay aamusnaayeenna ay ka baxayaan. Qaar ka mida wadaadadu waxay ku doodayaan in weligoodba iyagu ay dhiigga Islaamka xaaraannimadiisa ka hadlayeen, halka qaybtood ay leeyihiin markii hore oo nidaamka SNM iyo sidoo kale SSC ay dirirayeen howl maamul ayay ahayd oo waan ka aamusnay, balse hadda markii Muuse Biixi uu jabay waxa uu isku dayayaa ayay leeyihiin in uu qabiil dagaal geliyo, dagaal qabiilna uu u bedelo dagaal ka soconaya, taas oo ay ku sheegeen inay tahay arrin mar walba meesha ka saaraya caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee ay wajahayaan dhankaas iyo naflacaariga SNM. Nidaamka naflacaariga ah ee SNM ayaa u muuqda in si walba ay u fashilmeen. Dhalinyaradan ku sugan gudaha Burco ayaana waxa ay wateen ilaa laba gaari oo nooca dagaalka ah, weliba gaadiidka ciidanka milatariga ah. Ma ahayn ciidamo boolisa, ma wadan dharkii booliska, mana wadan gaadiidkii booliska, iyaga oo ku labisan dharka iyo sidoo kale dareeska ciidanka milatariga nidaamka naflacaariga ee SNM, islamarkaana u muuqda sidii in ay dagaal u socdaan, watana laba gaari oo nooca dagaalka ah ayay tageen ilaa saddex masjid oo ka mid ah masaajidda Burco, waxayna ka kaxaysteen wadaadadii masaajidaasi gacanta ku hayay, iyagoo gebi ahaanba meesha ka saaray wax walba oo la xiriiray xurmadii culimmada iyo sidoo kale xaq dhowrkoodiiba. Wiilkan dhalinyarada ah ka hor inta aysan tegin masaajidda ayuuba isagu warkiisa caddaystay. Waxa uu sidaan u hadlayaa maalintii dhoweyd ee Jimcihii lasoo dhaafay. Jimcada ayaa masaajidda waxa ay raggan wadaadada ah uga khudbeeyeen in dhiigga Islaamku xaaraam yahay sidii Eebbe horey noogu sheegay oo Qur'aanka iyo axaadiistuba ay caddeeyeen. Balse warkaas ayuu ka carooday oo ka xanaaqay, waxa uuna leeyahay sidee wadaad Burco jooga maanta dagaalka aan gelayno wax uga sheegi karaa? Sidee ugu muuqan karaa in dagaalkaas uu ku sheego mid baadil iyo dhiigdaadina? Waana midda keentay in si toosa loo amro wadaadada in lasoo xiro. Wadaadadan in xabsiga loo taxaabo waxaa amar ka bixiyey, sida ay sheegeen dhalinyaradii, iyaga oo masaajidda culimmada la jooga laga qabqabtay culimmadan maamulka magaalada. Maamulka magaalada Burcana waxaa amarkan uu kaga yimid dhanka wasaaradda arrimaha gudaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin ayaana amray in xabsiga loo taxaabo wadaadada. Ceebta iyo fadeexadda arrintan ka dhalatay ayaa waxay tahay in saddexda masjid ee la tegay laga xiray afar wadaad. Laba masaajid min hal wadaad ayaa laga xiray, balse hal masjid ayaa laga xiray laba wadaad, taasoo ka dhigaysa in afar wadaad ay ku jiraan maanta xabsiga magaalada Burco, lagana yaabo caawa in ay ku baryaan. Ceebta taagan ayaa waxay tahay in afarta wadaad saddex ka mid ah ay ka soo jeedaan Garxajis, islamarkaana uu amarka uu xabsigooda iyo xarigooda amray ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin. Hal wadaad oo ka mid ah ayaa ka soo jeeda Habar Jeclo, saddexda kalena waa Garxajis. Waxaana tani ay ka dhigan tahay In ay u muuqato beegsi dhinac kale ka socda. Dad badan ayaa waxa ay isweydiinayaan haddiiba wadaaddo in ay dagaalka xaaraan iyo dhiigdaadin ku sheegeen loo xirayo, maxaa keenay in saddex wadaad oo Garxajisa iyo hal Habar Jeclo ah la qabto? Weliba halka Habar Jeclo waxa uu ka mid ahaa labada wadaad ee isku halka masjid laga qabtay, oo waxaaba loo socday ayay leeyihiin midka Garxajis, balse kan Habar Jeclo markii lagu arkay goobta ama masaajidka ayaa lagu qurxiyey oo la isyiri lagama tegi kare eh, bal ha lagu daro, balse ma ahayn taargetka rasmiga ah iyo halka loo socday. Maxamed Kaahin waxaa la rumaysan yahay in wadaadadan uu dagaal hoose kala dhexeeyo. Dagaalka gaarka ah ee wadaadadan kala dhexeeya ma ahan inay wax isku haystaan, dhaqaale isku haystaan, wax gaarana ay dhex mareen, balse wadaadadan waxay ka mid ahaayeen kuwii sida weyn uga hadli jiray masaajidda markii ay socdeen khilaafyadii arrimaha doorashooyinka, mudaharaadyadii dadka lagu laayay. Mudaharaadyadii dadka lagu laayay oo Burco ay ka mid ahayd meelaha ay dadku ku dhinteen ayay xilligaas si adag uga hadleen, xukuumadda Muuse Biixina ku dhaliileen qaabka ay u wajahayso laynta dadka iyo ka hortagga mudaharaadka. Maxamed Kaahin waxaa la rumaysan yahay in uu halkaas ka wado dagaalka rasmiga ah ee xilligan uu kula jiro dhankaas iyo marka la fiiriyo jifada waa Garxajis ee beesha Isaaq, waxayna tani ka dhigan tahay in mar walba ay diyaar u yihiin qaadashada go'aanada, tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee ay sida rasmiga ah u qaadanayaan. Naflacaariga dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashoodu waxay ka dhigan tahay in mar walba ay waajibka hal meel saareen, caqabadahana ay si walba uga hortageen. Tallaabooyinka kala duwan ee horyaalla naflacaariga SNM, go'aanadooda iyo qorshayaashooda ayaa waxay ka dhigayaan in si walba ay ugu diyaarsan yihiin qaadashada waajibaadkooda gaarka ah, islamarkaana dhalinyaradan waxaa soo amray Maxamed Kaahin. Ina Kaahin markan waxa uu u muuqdaa in uu beegsiga dhinac gaar ah ku hayo, islamarkaana uu doonayo in uu ugu soo gabbado dagaallo kale iyo wax meel kale ka socda. Balse qorshihiisa gaarka ah wuxuu yahay wadaadadan oo uu beegsan waayey maalmihii ay arrimahaas ka hadlayeen una arkayey in dhibaato kaga imaan karto, ayuu maanta bulshada oo inta badan dagaalkaas u heelan isku dayayaa in uu kaga faa'iidaysto. Inta badan dhalinyarada Isaaq, waayeelkoodii iyo waxgaradkoodii ayaa markan sheegaya in ay u jeedaan una socdaan dagaalka tooska ah ee ay ku qaadayaan dhankaas iyo marka la fiiriyo deegaanada kala duwan ee SSC. Waxayse u muuqdaan inaysan lahayn awood iyo tamar badan oo gebi ahaanba deegaanadaas ay wax kaga tari karaan, taasoo muujinaysa in naflacaariga SNM ay si walba u fashilmeen, u guuldaraysteen, xaaladduna ay ka dhigan tahay in mar walba saameynta dhibaatada iyo gadoodku iyaga uu ku badan yahay. Ina Kaahinna ma jirto wax badan oo uu samayn karo iyo qorshe gaar ah oo xilligan u yaala. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doonaa wararka muhiimka ee soo kordha iyo sidoo kale.